Waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waan ka jecla, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dheer oo la yidhahdana Garow waan ka jeclay, kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Su-aasha odhanaysa mathalan maxay noqonaysaa ninka yidhi xaramka Ilaahay samaystay ee dunuubta lagu dhaafo waxaan ka jeclahay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, iyadaanan ka jeclaan doonaa, iyadaana anigu aan markaa ka doorbidayaa, isagoo weliba dhaaranaya wallahi uma wallahi leh. Su-aasha sidaa u dhacaysa waxaan kaga jawaabayaa xaqiiqatan hadalkaa waan arkay, waanan dhegaystay. Waa hadal runtii diin ahaan aad u fog weeye, waa hadal diinta ka fog, waa hadal akhlaaqiyan aan ku habboonayn. Ninka odhanayana waliba waan arkayo nin weyn buu muuqaal ahaan ahaa. Marka ay sidaa tahay deg deg badanna waa ka muuqanaya hadalka noocaasi ah. Waana hadal xaqiiqatan gaalnimo cad gaadhaya, innagoo aan inagu shakhsiyan isaga hadda ku gaalaysiinayn oo xaalkiisuba suu ahaaba aan fahmaynin markuu waxaan shubayey, laakiin waa hadal aad u adag wey. Waxaanan odhan lahaa walaalka sidaa ku dhawaaqay, walaal ugu horrayn xaramku bogcad caadi oo bogcadaa la mida maaha. Kalgacalka la jeclaanayaa waa diin, necbaan haddii loola yimaadana waa diin la'aan. Waxaad ogaanaysaa sida nebigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam, Ilaahay bogcadaha iyaduu ugu jecel yahay, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam iyaduu ugu jecel yahay. Maalinkii laga saarayna boholyow daraaddeed waxa uu yidhi haddaan qoomkaagu iga saari lahayn kaama baxeen, bogcadaha Ilahayna adaan kugu jeclaa. Waxaanad ogaanaysaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam halka uu jeclaaday Ilaahayna adduunka ugu jecel yahay in la jeclaadaa inay diin iyo iimaan tahay. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan lagama helin ilamaa uu anoo rasuulallahi Muxameda buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam iga jeclaanayo ehelkiisa, masalan waalidkii iyo ilmihiisa iyo naftiisaba. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa nafteenna aynu ka jecel lahay, qiimo ma laha nafteennu markaan loo eego muqaabilka nebiga sala allahu alay wasalam. Halka uu jecel yahay baynu ka jecel lahay wax kasta oo jacaylkeenna ah. Waa inaad taa ogaataa. Waxa kale oo xaqiiqatan xusid mudan, qof kastoo mu'minahi wuxuu ku dadaalayaa wuxuu fadliga halkuu kaga badbaadi doono iyo derajada uu markaa miisaankiisu ku cuslaan karo qiyaamaha ma garanayo in ajarku u kordho. Waxaa ku jirtay salaada marka hadalkaaga arrinta aad leedahay la leeyahay dunuubtaa lagu dhaafaa xitaa. Subxaanaka yaa cadiim. Walaal markay sidaa tahay halka salaad horta dhammaanteen dembi dhaaf baynu Ilaahay ka doonaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaanteen waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaaf, kaasaynuna u sacyaynaa. Waxaad ogaanaysaa halka salaad ee aad xaramka ku tukato Maka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo aad meelaha kale ku tukato, wixii aan xaramka Madiina iyo markaa masaajidka Baytulmaqdiska ahayn. Dhulkeennan caadigaa marka loo eego, halka salaad ee aad ku tukato Maka magaalooyinkeennan waxay uga dhigmaysaa 100,000 oo salaadood. Hal duhur haddaad ku tukato salaad duhura, 100,000 oo duhur adoo tukaday bay ka dhiganta. Miyaa la isgudub dhigi karaa oo la odhan karaa waxaan ka jeclahay meel heblaaye? Waxaad kalaad ogaanaysaa xaramka Ilaahay arkaanulislaamka shanta allabaa kaaga xidhan oo aan la'aantii ku ansaxay. Shahaadateynka meeshaa doontaabaad kula iman kartaa, soontana halkaa doontaabaad ku soomi kartaa, zakadana halkaa doontaabaad ku bixin kartaa.
Laakiin salaadi kaa ansixi mayso rukniga labaad ah ilaa aad xaramka ula jeesato, Kacbada ula jeesato, halkaa aad tilmaamayso ee adiga meelaha kale kaala fadli badan yihiin, ilaa aad la qaabisho wax kaa ansaxayaa ma jiraan. Xajka oo rukniga shanaad ah kuu ansixi maayo ilaa aad halkaa la tagto. Cumrada oo ka mida waajibaadka diinta kuu ansixi mayso ilaa aad halkaa la tagto. Waxaad kalaad ogaanaysaa islaamku siduu u qiimaynayo, iska daa in meel kale laga fadile oo si istihzaal oo dheeldheel leh oo la quudhsanayo waan ka sii jeclaan doonaa weliba la yidhaahdo iska dhaafe, inaad kaadida ula jeedsato lama ogola, inaad saxaro ula jeedsato ama u daba jeediso lama ogola. Waa meel laga ilaaliyey dijaal, iyada iyo Madiinaba dijaal waa laga ilaaliyey, shaydaanka akbarkaa waa laga ilaaliyey. Saad u odhan karaysaa, ugu dhiiran karaysaa aniga meel kalaa iiga fiican? Iyadu waa diin iyo iimaane, meesha kale inaad jeclaato ama diin iyo iimaan bay kuu noqota. Waxaan u filayaa hadalkaa markaad odhanaysa inaanad ka fiirsan. Waa midda kale, waxaa xusid mudan ugaadheedu xukum gaaray leedahay, dhirteeda ku taallaa xukum gaaray leedoo lama taabto, iska daa wax kale. Haddaynu wax gowracayno iyadaynu jeedinaynaa, meel kale loo jeedin maayo. Walaal, xaramka Ilaahay waa wax ummadda muslimiinta quluubtoodu dhammaantood ku xidhan tahay. In lagu dheeldheelo oo Ilaahay halkaa doortay waxa weeye lagu dheeldheelo la yidhaahda meel kalean ka doorbidayaa, waa wax markaa qofka gaalnimo gaadhsiin karaysa. Qul abillaahi wa aayaatii waarasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Macnaa dad bay saxaabadii iyo nebiga bay wax ka sheegeen, qoladiisaa lagu lahaa aayaadkiisaanu gelayaa xaramka Ilaahay oo Ilaahay ilaashaday. Marka waxay tahay umuurta noocaasi ah si fudud inaan laysaga odhan oo shakhsigu aanu sahashan. Marka waxaad ogaanaysaa waxay ka mid tahay astaama diineedyada. Ilahayna muxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Astaama diineedyada in la weyneeyaa waxay ka mid tahay maxay? Quluubta cabsideeday ka mid tahay. Waxaan kugu naseexaynayaa, kollay farriintayda waa ku soo gaadhi doontaa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u toobad keento. Ummaddii arrintaa aad dhagaha kaga tashwiishisayna ee aad kaga kharribtayna inaad maqashiiso arrintan kaasoo fushay inaanay ahayn qof muslima wax afkiisa u laa'iq ah oo uu ku hadlo, rabbina aad uga toobad keento. Dhammaanteenbana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina islaaxiyo. Qof kastoo muslim oo kelimadaasi gaadhana waxaan arkayaa waxa weeye shakhsigan waxaynu ku leenahay naseexo iyo talo iyo walaalnimo iyo duco iyo waano inaan lagu tashniicin oo loo laga dhigin waxa weeyaan wax isaga lagu fool xumaynayo loo arko wax Ilaahay diintiisa loogu hiilinayo ee cidna aan gaar loogu duwayn. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Ilaahay dhammaanteenba xaq ahayna waafajiyo, hana inaga dhigo kuwii ku midooba jannat alfirdows alaclaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.